Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan, kooxda suufiyada iyo waxyaabaha ay ku khilaafeen diinta. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii koobaad, waxaana noo jeedin doona biidni illahi tacaala fadiilat doctor sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, firqada asuufiya la yidhaahdo yaan xoogaa ka taaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Qasadkuna wax kale ma ahan, waa in wixii iyaga ka tirsanna ay ku intifaacaan haddii alla yidhaahdo kelmaddan, dadkii aan weli ku biirinna alla uu ku anfaco oo ay sabab ugu noqoto inay ka badbaadaan qasad xun oo laga leeyahayna ma jirto kelmaddaani, in maaragtay diintii islaamka la ilaaliyo oo sidii ay ku taagnayd wakhtigii rasuulka sala allahu aleyh wasalama lagu ilaaliyo yaa maqsuudku yahay, wax kale ma ahan. Oo alla wuxuuna faray inaan mid ahaano, oo alla wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga alle qabsada idinkoo dhan, ama xarigga alle oo dhammaystiran qabsada, oo diintii qaarna ha qaadanina qaarna ha ka teginina. Walaa tafaraquu, hana kala teginina. Haddii diintii qaar la qaato qaarna laga tago, tafaruq baa imaanaya, ilaa qolaba qaar bay ku dhegtay. Ilaa alla uu ka yidhi: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Hana noqonina sidii kuwii kala tegey oo kale oo iskhilaafay markii xujooyinka caddaa ay u yimaadeen kadib, cadaab weyn bayna leeyihiin kuwaas. Aayadaha marka tafaruqa ka sheekeeyaa way badan yihiin. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu sheegay ummaddan inay 73 qaybood u qaybsami doonaan, oo dhammaantoodna ay naar geli doonaan ilaa mid ma ogiye, aljamaaca inay tahay buu sheegay rasuulku sal alla alay slama. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba way wariyeen, oo Mucaawiya laga wariyey iyo keyrkiisba. Marka firqooyinkaas la ishaaraayo waa un firqooyin ka baxay jaadadii iyo dariiqii saxda ahaa iyo wixii saxaabadii ku taagnaan jireen iyo jidkii mu'miniinta. Waxaana ka mid a marka qolooyinkaas nimankan suufiyada la yidhaahdo, oo dariiq gaar ayay jeexdeen iyagu, muslimiintana way iska sooceen oo waxay maaragtay u intisaabeen tasawufkii u intisaabeen oo baxar baxuur ah oo balaaye kasta ay ka buuxdo. Waxaan ku bilaabaynaa marka bal bilowgoodii hore iyo magacan maaragtay tasawufka. Magacan marka tasawufka ah waxaa maaragtay ka hadlay ninkan la yidhahdo Aburayxaan Albayruni, oo iska leh Taxqiiqu Maali lhindi min maquulatin maqbuulatin fi lcaqli aw marduula. Waxaa lagu taabacay Hindiya maaragtay lagu taabacay, kadibna waxaa lagu sawiray Masar baa lagu sawiray. Dabcadii marka Hindida ahayd ee la sawiray lafteeda safxada 24 haddii aad fiiriso, wuxuu ka hadlayaa caqiidooyinkii Hindida buu ka hadlayaa, wuxuuna sheegayaa Hindidu inaanay waxba ka duwanayn sidii maaragtay nimankan Giriigga la yidhaahdo waagii hore ay ahaan jireen.
Oo wuxuu leeyahay waxaa ku jiri jiray nimankaas maaragtay Giriiga ah kuwa u arka wax walba inay hal shay yihiin. Qaar baa marka waxay leeyihiin wixii way qarsoon yihiin bay leeyihiin, qaarkoodna waxay leeyihiin waa maaragtay bilquwati bay waxaas saas ku yihiin. Oo waxay ku leeyihiin qofkan bani aadamka ahi dhagaxa iyo jamaadka ugama fadli badna ilaa inuu dhawaashada uu dhow yahay moogay cilladii koowaad xagga darajada. Cillada koowaad haddee waxaad moodaa rabbigii khaaliq ahay bay ka wadaan, ee waa isku mid bay leeyihin wuxu. Qaarkoodna maaragtay waxay u arkaan in jiritaanka dhabtaahi jiraaba uu u sugnaaday cilladii koowaad, sababto wax kale uma baahna bay leeyihiin iyadu, laakiin waxyaabaha kale iyada way u baahan yihiin. Marka wixii u baahan bay ku leeyihiin wax kale jiritaankiisu waaba khayaal oo iyo iska malomalo, wax oo dhabana ma aha. Waxaa dhaba uun kii horreeyey oo Allah ay ka wadaan. Marka wuxuu leeyahay ninkan Bayruuni ah, wa haadaa ra'yu suufiyati wa hum alxukamaa. Waa suufiyada ra'yigeedii waayo buu ku leeyahay kaasu. Suufiyada marka saad ma ahan ee waa siin, asagu sida uu u qoraayo waa nimanka xukamada la yidhaahdo, waa falaasifadii moogta. Wuxuu ku leeyahay marka suuf luqada Giriiga xikmad baa laga wadaa, saa darteed baa faylasuufka waxaa lagu magacaabay bila suufa, muxibu alxikma ayaa laga wadaa, qofkii xikmada jeclaa. Marka wuxuu ku leeyay walama dahaba fi lislaami qawmun ilaa qariibin min ra'yihim sumuu bismihim. Wuxuu ku leeyahay markii islaamka dhexdiisa qolo ay ra'yigii nimankaasoo kale ay ku tageen yaa magacoodii lagu magacaabay. Dadka qaar marka aan waxba garanaynana waxay ku leeyihiin buu yidhi assufa yaa ay maaragtay u abtirsadaan. Waqtigii rasuulka sal ly slam maarata magaalada masjidka rasuulka sal ly slam ku taallay, markaasay suuf isu beddeshay uu ku leeyahay. Laakiin ninkii shaacirka ah Abulfatx Albusti waa iska dhaaf buu ku leyay. Dadka waa isku khilaafeen buu ku leeyahay suufiga, mar hore isku khilaafeen. Qaar baa waxay yidhahdeen suuf baa laga soo dhambashay, laakiin anigu saas ma qabuu leeyahay, laakiin waxaan magaca siinaya buu ku leeyahay in maaragtay fatan saafa fa suufiya xataa luqiba suufi, saasuu dhinacaas ku tegay asagu. Marka waxay ku tageen buu leeyahay in waxa jiraahi ay shay waaxid ay yihiin. Alaa kulli warkiis waa dheeryahay, laakiin maqsuudku wax kale ma ahana, wuxuu ahaa inuu leeyahay wa hada ra'yu suufiyati wa hum alxukamaa. Calaa kulli xaal haddii la yidhaahdo bal sida tatawurkooda uu ahaa iyo gadgadoonkoodii, waxaan ku kaaftoomi doonaa hadalkii Ibnujawsi oo kitaabkiisa Talbiisu Ibliis la yidhaahdo uu ku sheegay, anuu soo gaagaabin doona haddii la yidhaahdo in wax yar lagu darana waa dhici kartaa. Kitaabkiisa Talbiisu Ibliis yani safxada 156 ilaa 160, dabcada Daarulqalam oo Bayruut Lebnaan ah, wuxuu leeyahy Ibnu Jawsi waqtigii rasuulka sala alla alay slam dadku iimaanka iyo islaamka u nisbe sheegan jireen oo abtirsan jireen, waxaa la dhihi jiray muslim iyo mu'min. Zaahid iyo caabida gadaal dambe yimid, qolaa marka zuhdigii iyo tacabudkii ku dhegeen buu ku leeyahay oo adduunyadii faraha ka qaaday oo u go'ay cibaadadii. Dariiqo marka ay la gaar noqdeen bay samaysteen iyo akhlaaq gaara. Marka magacii uu tasawufka ka hadlaayana wuxuu yidhi magacan wuxuu soo baxay buu ku leeyahay aduu 200 oo sano intaan la gaarin ka hor. Markii ay marka tasawufkaasi waxaas ay ku hadleen oy siyaabo kale u maaragtay u isticmaaleen, oo hadda xaasilkeedun uu yahay in laga wado tasawufka in naftii la layliyo oo dabiicadii bani aadamka lala jihaado oo akhlaaqdii xumeed laga soo leexiyo oo akhlaaqdii wanaagsaneed lagu taago, oo ah maaragtay zuhdi iyo xilmi, macnaha waa dulqaad iyo sabar iyo ikhlaas iyo run iyo wax noocaas oo kale ah, oo lagu kasbado ammaan adduunyo iyo ajar aakhiro. Saasaa marka kuwii hore ahaan jireen buu ku leeyahay. Markaasaa Ibliis Maaragtay wax isaga dheehay buu ku leeyahay. Kuwii ka dambeeyey ayaga raacayna talbiis kale uu ku sameeyey buu ku leeyahay. Marka wakhtigu sii fogaadaba damaca shaydaanku waa sii bataa buu leeyahay. Markaasuu kuwii dambeeyey, ogow qarnigii lixaad buu isagu noolaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay nimankii muta'akhiriinta ahaa si fiican buu u tamakunaa buu leeyahay. Marka shaydaanku dheehgelintaas uu ku sameeyena waxaa asal u ahaa buu ku leeyahay inuu cilmigii ka leexiyey oo uu tusiyey in waxa maqsuudka ahi uu yahay in la camal falo uun. Marka maadaama iftiinkii cilmiga meesha uu ka baxay, mugdi bay maaragtay ay ku dhex wareereen buu leeyahay. Markaasi waxay u arkeen in qasadkuwa uu yahay in adduunyadii faraha laga qaado, oo xataa wixii jirkooda hagaajin lahaa oo caafimaadkooda iyo maaragtay aanay uga maarmin xataa way iska naceen buu ku leeyahay. Xoolihii iyo maaragtay lacagtiina waxay yidhaahdeen waaba maaragtay waxaan dibqallooc oo kale waay. Ibnu Jawzi markaas oo naqdinayo wuxuu yidhi waxay halmaameen in xoolahan loo abuuray masaalixdii dadka. Waxaa kaloo lagu arkay buu ku leeyahay inay naftooda aada u cadaabi jireen, qaar baanba dhinaca dhulka dhigi jirin. Marka wuxuu ku leeyahay saasay tahay maqaasidoodu iyo ujeeddadoodu maaragtay ma aanay xumayn. Qaarkoodna cilmi darradiisa wuxuu ku camalfali jiray axaadiista mawduuca ah isagoon war u haynin. Qolo kalaa yimaadeen, markaasay waxay ka sheekeeyeen gaajada lafteeda in macnaha wax loo baahan yahay ay tahay, iyo faqriga iyo waswaas iyo khataraad waxa qalbiga ku soo dhacay, waxaasay markaa ka sheekeeyaan buu ku leeyahay. Markaasay kutuba ka qoreen sida Xaarith Almuxaasibi ninka la yidhaahdo. Haddii aan wax yar ku dara meeshaasna, Xaarith Almuxaasibi waa ninkii Imaam Axmed uu yidhi ha laga haajiro, oo dariiqada kullaabiyada yuu maaragtay ku dhaqmi jiray, oo tilmaamaha alle qaarkood diidi jiray, gaar ahaan sifaat alafcaal. Kuwo kalea marka yimid buu leeyahay Ibnu Jawzi. Madhabkii tasawufka xoogaa marka way tahdiibiyeen buu ku leeyahay, way habhabeeyeen, waxay ku gaar yeeleen marka tilmaamo maaragtay lagu yaqaano lagu aqoonsado, oo ah maaragtay dhar gaara in la qaato, in maaragtay wax nashiidooyin lagu sheega oo hees heesa oo kale la dhagaysto, iyo in maaragtay wajdi la sameeyo iyo hilow iyo wax noocaas oo kale ah, iyo ciyaar iyo boodbood iyo sacbin iyo wax noocaas oo kale ah. Waxay marka ku dadaali jireen nadaafadda iyo tahaarada. Hawshu waa sii socotay buu ku leeyahay. Shuyuukh kastoo yimaadaana waxay samaynayaan buu ku leeyahay waxyaaba gaara, waxaana marka aanay isku khilaafsanayn buu ku leeyahay inay culammadii ka fogaadaan oo ay u arkaan iyagu waxay haystaan kuwan suufiyadaahu inuu maaragtay cilmiga kii ugu fiicnaa uu yahay. Waxay ku magacaabeen alcilmu albaatin, waa cilmi qarsoon bay leeyihin. Cilmiga shareecadana waxay ku magacaabeen alcilmu aldaahir. Qaarkood wuxuu ku leeyahay gaajadii ay isku dilaayeen yaa maaragtay khayaalaad faasida gaarsiisay buu ku leeyahay. Markaasi waxay sheegteen inay alla caashaqsan yihiin. Marka waxay u dhexeeyaan buu ku leeyahay gaalnimo iyo bidco dadka noocaas oo kale ah. Kadibna haddana dariiqyadii waa sii bateen buu ku leeyahay. Markaasa caqaa'idoodii ay faasid noqotay buu ku leeyahay. Waxaa nimankaa ka mida buu ku leeyahay nin leh alle wuxuu dhex galay khalqigiis, qaarna waxay leeyihiin maya ma dhex gelina waa la midoobay bay leeyihiin. Masaladaasna haddii alla yidhaha waan ka hadli doonaa markaan inxiraafaadkooda aan sheegayno inay wax baatila ay tahay oo xataa caqli ahaan aan maaragtay aanay suurtoobaynin. Waxaan la leeyahay xuluul itixaad. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay kama zuulin Ibliis inuu maaragtay ku waalaayo bidcooyinkii kala duwanaa ilaa ay iyagu samaysteen buu ku leeyahay sunnooyin u gaara. Nin Abu Cabdiraxmaan Asulami la yidhaahdaa yimidoo wuxuu u qoray Kitaab uu ku magacaabay Assunan, yani waa sunnooyin suufiyada u gaara. Kitaab Axqaaqi Tafsiir la yidhaahna waa uu maaragtay qoray, oo culamada qaarkood ay yidhaahdeen hadduu uu ictiqaadsan yahay waxaas inay tafsiir yihiin waaba gaaloobayba, macnaha tafsiir qur-aanka tafsiirkiisi baa la taxriifinaya. Marka Ibnu Jawzi wuxuu ku leeyahy waxaa aada loola yaabaa inay maaragtay cunnada iyo iska ilaaliyaan oo yidhahdaan ruuxan xaggee ka yimid iyo waxaan xalaal maaha wax noocaas oo kalea, qur-aankiina ay ku farabaxsadaan oo ay geesiyaal ku yihiin oo isay rabaan isaga fasiraan. Sanadkiisi wuxuu uga werinayaa shiikha la yidhaha Maxamed bin Yuusuf Alqataan. Wuxuu leeyahy Abu Cabdiraxmaan Asulami, waa kaa suufiyada kitaabka u qoray, ma og tahay, Assunan iyo Xaqaaqi Tafsiir iyo waxaas qoray. Wuxuu ku leeyahay kaana Abu Cabdiraxmaan Asulami hayra hiqa, nin diin ahaan lagu kalsoon yahay maba ahayn buu leeyahay. Yani muxadisiintu yani agtooda hiqa kama ahayn ninkaas. Nin Asam la yidhaahdo oo muxadisiinta ka midana wax yar un buu ka maqlay. Markii Xaakim uu dhintay yuu ninka Asam la yidhaahdo wuxuu ka wariyey taariikh Yaxya bna Maciin iyo waxyaabo kale. Wa kaana yadacu lisuufiyati alaxaadiisa, suufiyadana wuxuu maaragtay u been abuuran jiray axaadiis oo rasuulkii ka sugnaatay uu leeyahay. Waxaa kaloo kitaab u qoray Lumac Suufiya la yidhaahdo Abu Nasrin Asaraaj. Wuxuu sheegay buu ku leeyahay caqiidooyin aad u xun buu leeyahay iyo hadal aad u liita, aan gadaal dambe ka sheegi doonaa uu leeyahay, hadda si duuduub ahaan uu hadlaaya. Waxaa kaloo kitaab u qoray buu leeyahay Quut Alqulub uu ku magacaabay nin la yidhahdo Abu Taalib Almakki. Axaadiis baatila buu sheegay buu leeyahay iyo wax maaragtay aan asal lahayn oo salaado maalmihii iyo habeenadii la dukanaayo ah, yani maalinkii iyo habeenkii la dukanaayo oo iska beena, ictiqaad faasidan waa ku sheegay uu ku leeyahay. Wuxuuna aada ugu celceliyaa qaala bacdu almukaashafiina, nimanka wax loo kashfiyey qaarkood waxay yidhahdaan, yani kashfigu waa wax maaragtay sidii cilmiga oo kale aad qofka ugu caddaanayo ku leeyihin, oo qalbigiisa maaragtay wax loo caddaynayo uusan ka shakinayn, waana kalaam maaragtay malaayacniya buu leeyahay Ibnu Jawzi. Wuxuu kaloo sheegay ku leeyahay maaragtay ninkaas Abu Taalib markii la yidhaahdo suufiyada qaarkood wuxuu ka sheegay in alle maarata adduunkaba ay ku arkaayaan oo awliyadiisu ay adduunkaba ku arkaayaan alle. Aduu calaa kulli xaal hadalla marka aada u liita
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi Manhaji Online.
yuu maaragtay ka soo naqlinayaa oo ay ka mid tahay laysa cala almakhluuqi adaru min alkhaaliq. Marka magaalada Baqdaad buu yimid uu leeyahay. Markaa markuu waxaas ku hadlana dadkii inuu bidcoole yahay ayay xakumeen, waana ka maaragtay fogaadeen. Markaasuu iska joojiyey wacdigii. Alkhatiib Albaqdaadi oo taarikh Baqdaad iska leh oo maarata imaam Shaaficiya ahaa, dee wuxuu leeyahy Abu Taalib Almaki kitaab buu qoray Wuquut Alquluub ku magacaabay, carabkii suufiyaduna ku qoray, wadakara fiihi ashyaaa munkaratan mustabshacatan fi sifaat, waxyaaba maaragtay aad u xun oo la inkiro oo aad maaragtay u liita buu ku qoray buu kitaabkaas. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay Abu Naciim Asbahani baa yimid, markaasuu kitaab Alxilya la yidhaahdo uu qoray, markaasuu tasawufkii maarata xuduuddiisiina waxyaaba munkara oo aad fool xun ku sheegay buu ku leeyahay, mana ka xishooninba inuu suufiyadii ku daro Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waa khulafaa alarbaca oo rasuulka sal lla ly slam diinta ka dhaxlay, subxaana Allah, iyo saxaabada kuwooda sharafta badnaa yuu suufiye ka dhigay. Wuxuu suufiyadii ku daray Shureyx Alqaadi iyo Xasan Albasri iyo Sufyaan Athawri iyo Axmed ibn Xambal, raggaasuu suufiyada ku daray. Sidoo kale ninkan Assulami la yidhaahdo tabaqaat suufiya wuxuu ku sheegay Fudayl iyo Ibraahim ibn Adham iyo Macruuf Alkarkhi iyo suufiyadu ku daray buu ku leeyahay, oo macnaha yani maadaama ay zuhaad yihiin. Ibn Jawzi marka wuxuu ku leeyahay faatasawufu madhabun macruufun yaziidu cala azuhdi wayadulu cala alfarqi baynahuma ana azuhda lam yadumahu axadu waqad damu atasawufa cala ma sayaأti dikruh. Marka tasawufku waa madhab la yaqaana buu leeyahay oo zuhdigii Yani wax ka dheeraada wata. In zuhdiga iyo tasawufku ay kala duwan yihiinna waxaa ku tusinayo buu ku leeyahay. Zuhdigii qof wax ka sheega male culummadii, laakiin tasawufkii waa ay caayeen buu ku leeyahay. Anugu marka haddii aan wax yar ku daro meeshan, waxaa munaasaba in la keeno hadalkii Sahrawardi, ninka la yidhaahdo uu yidhi, waa ninka Cawaarif Almacaarif iska leh, oo dadka qaarkood hadday ka warqabaan Ixyaa Culuumdiinka lala daabacay, mararka qaarkoodna gaar u daabacan. Waa kitaab uu suufiyada u qoray waa, inkastoo qaarkood uu ku radinayo, sida nimanka maaragtay qalandariyada la yidhaahda iyo malaamatiyada iyo la yidhaahda iyo ama malaamiya, waa kuwa hadda xadda ka baxay oo qabaa'ix fara badan samaynayo oo diinkii wax aad uga soo horjeeda samaynayo oo yani aan cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo ku dadaalayn oo foolxumooyin fara badan sameeya, oo waxay ku leeyihiin si nafteennu ay u fiicnaato waa in dadku naxaqiraan oo aan samaynaa wax munkara. Laakiin meelo badanay ku faafeen oo dowladaha qaara maaragtay taageeray, oo Turkiyadaas iyo maaragtay waa laga jeclaan jiray, yani qarnigii toddobaad iyo sideedaad iyo noocyo fara badan ay kala leeyihiin. Maqsuudkaygu marka waa maxay? Meeshan uu leeyahay Ibnu Jawzi zuhdiga iyo tasawufka farqiga u dhexeeya ayaa waxaan leeyahay qowlkiisa Suhrawardi oo asagu suufi kabiira ah. Bal meeshan aan fiirino muxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: altasawufu gayru zuhdi, altasawufu ismun jaamicun limacaani alfaqri wa macaani alzuhdi maca maziidi awsaafin wa idaafaatin laa yakunu biduuniha arajulu suufiya wain kana zaahida. Waxaad fiirisaa marka Cawaarif Almacaarif safxada 55aad. Wuxuu leeyahay waxaan tasawufka la yidhaahdo zuhdiga waa ka duwan yahay, oo tasawufku waa magac jamciya macaanidii faqriga iyo macaanidii zuhdiga, iyadoo tilmaamo siyaadahuna la sii jiraan iyo waxyaaba kaloo lagu dardaray oo aanu qofku noqon karin suufi haddii laga waayo. Zaahid ba ha lagu magacaaba, magacaas zaahid ba ha yeeshee. Marka si aan dadka loogu khaldin in maaragtay tasawufka uu zuhdi yahay, suufiyadii iyagaaba kuleba tasawufka iyo zuhdiga farqi baa u dhexeeya. Ibnu Jawzi warkiisa marka aan sii wadno, wuxuu leeyahay Cabdilkariim ibn Hawaasin Alqushayri yaa wuxuu u qoray kitaab Alrisaala la yidhaahdo. Markaasuu wax aad loola yaabo uu ku sheegay wax la yidhaha alfanaa. Waa istilaaxaad ayaga u gaara oo bidca ah oy jeebkooda kala yimideen, oo mararka qaarkoodna uu kufrigu soo galo, oo yani kuwa kufaar fara badan ay soo dhex galeen ay dadki diinka uga khaldeen. Alfanaa iyo albaqaa iyo alqabdu walbastu walwaqtu walxaalu walwajdu walwujuudu waljamcu waltafriqatu walsaxwu walsukru waldawqu walshurbu walmaxwu walisbaatu waltajali walmuxaadara walmukaashafa wallawaa'ix waltawaalic. Tiradii ka bateen, yaaba dhammaystiri karaba. Waxaasoo marka maaragtay takhliid ah oo aad maaragtay isugu dhex yaacsan oo wax macnaa ay leeyihin aysan jirin yuu maarata ka buuxshay buu ku leeyahay meesha kitaabkiisa Alrisaala uu ku magacaabay. Maxamed ibn Taahir Almaqdisi baa isna yimid buu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu u qoray Safwatu Tasawuf kitaab la yidhaahdo, oo wax qofka caqliga le uu ka xishoodo uu ku sheegay buu ku leeyahay. Meelaha qaaraan ku sheegi doonaa uu ku leeyahay kitabkiisa, ila kitaab weyn waayo moogta Talbiis Ibliis. Ibn Jawzi wuxuu ku leeyahay sheikheena Abulfadl ibn Naasir la dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray Ibnu Taahir kaana Ibnu Taahir yadhabu madhab alibaaxa. Waa dadka macnaha in wax ka xaaraan yihiinba aanu arag buu maarata madhabkooda ku socon jira buu leeyahay. Oo wuxuu qoray kitaab maaragtay ku saabsanba in wiilashan dhalinyarada ah ee qurquruxsan oo dadka qaarkood ay ku fidnaysnaan jireen, ay dhici kartaana hadda dadka qaarkood ay ku fidnoobaan, in maaragtay bannaanta in la fiiriyo. Oo wuxuu ku been abuurtay buu leeyahay Yaxya ibnu Maciin. Markaasuu wuxuu arkay hadduu hadal ahaan munaasabayn in hadda meesha laga sheego. Abu Xaamid Alghazali yaa yimid buu leeyahy marka Ibnu Jawziya warkii wate markaasuu wuxuu qoray kitaabka Alixyaa la yidhaahdo, oo dariiqadii suufiyada uu ku qoray, axaadiis baatilan waa ka buuxiyey. Mana oga buu ku leeyay inay axaadiistaas ay baatil tahay. Mukaashafada maarata cilmigeeda wax la yidhaha aan ka sheekaynaa buu yidhi. Dariiqadii fuqahadana waa ka baxay buu leeyahay. Oo wuxuu ku leeyahay kawkab iyo shamsi iyo qamar iyo wixii uu arkay Ibraahim waxaa laga wadaa buu ku leeyahay waa nuuryaalo oo maarata alle xijaab u ah buu ku leeyahay, ee lagama wado Maaragtay xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo caadiga ah lagama wada buu ku leeyahay. Ibnu Jawzi marka wuxuu leeyahay wa hada min jinsi kalaami albaatiniya, baatiniyada hadalkoodii yay taasi ka walax tahay buu ku leeyahay. Kitaab kale uu ku magacaabay Ghazaali Almufsix bilaxwaal wuxuu ku leeyahay buu yidhi: ina asuufiyata fii yaqadatihim yushaahiduuna almalaa'ika wa arwaaxa alambiyaa. Waxay arkayaan buu ku leeyahay suufiyadu iyagooba soo jeedoon hurdaynin iyo waxay arkaan buu ku leeyahay malaa'igtay arkaan iyo arwaaxdii ambiyada, waxayna ka maqlaan buu ku leeyahay sawdyaalo iyo codad, faa'idna waa ka soo faa'iidaystaan buu ku leeyahay. Xaaladdu kor bay u sii kacdaa, waa sii hagaagtaa buu ku leeyahayoo yani suurooyinka araggoodii wax noocaas oo kale ah oo waxay sii gaaraan darajaad aaban laga sheekayn karinba. Haddii marka manshi suufiyada aan halkaa ku dhaafno, waxaanu gudbaynaa waxyaabaha ay diinta ku khilaafeen inaan bal wax ka taataabanno. Waxayna u qaybsamaan wax caqiidada ku saabsan oo macnaha xagga cilmiga ah iyo wax ku saabsan camalka. Taasna haddii alla yidhaahdo aan wax ka taabanaynaa.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.